Hebelaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xaggow aaday, hala sameeyo, saanowna yeelay. Adariiskaygan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogtaa ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qortay? Yaa raadinaysaa? Reerka aad goobaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladuu gees ka joogaa, ma joogo asagu Maraykan. Adugu yaad goob, yaad rabtaa inaad dirtid? Adugu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataarayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna, intaba way og yihiin. Adugu marka dad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adugu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xaggee joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi, saasaadna tiri. Maxaad isku xiijinaysaa, ummaddana u xalaagaysa, iskuna ceebaynaysa? De waa mugta, waa bounty. Qof hadda magaalada jooga aad tagtag soo fadhiisanaya, xaggay ka dhacday, intay aaday, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo cid ku dhooqayso, saakan uga kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn, nin adeegnimo iyo geesinima iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabtay, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha asaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhammaysto, adiga laakiin tarxiil aata. Waxaa kugu filan in sitiisan aad hal mar kugu xado feer kab, adna aad ku xadid kob, laydin xiro, kadib markii laydin soo daayo asaga adigu tarxiil aata, automatical tarxiil aata, violence yaa sameyd bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga anigu shuut baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir kaan isqabanno. Haniisoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabiyey, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonidaas aan qabaa waa taa. Laandheera laandheera tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayb hayb ay tagto, war dadku yaysa isku qaldaminiyo, maxaa qaldantay? Yaan ahay anigu? Soo nin gowskaa maahi, soo nin Habargidira maahi? Maxaa ku dhacay macnaha? Ma baraxa ugu qaladeen? Iftiinka maa insiray, macdaanta insirtay? Micnihii kama hadlayo bulshadu, in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo waxgalahaa jirta, kuwa dhadhalo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlo, mataqaanaa, iska wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxa noocaasi aysan ka daadigayn. Marka iyaga laftirkooda waa la gubaano, annaga maa dhalnay, lacag naga gadan yihin. Marka hala isqaboojiyo. Mid yar baan idiin sheegayaa, aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadiyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku yidhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesa camaleeti, garyaqaan waaye ninkaa, waa nin mayr adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqonaya. Soo noqon maya. Miyaan cabad kugu dhufo? Miyaan ku dilay? Ma garanaysaa? Miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahanku? Hala istajiyo, relax, relax abti, hala istajiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye, waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayay. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayay, garanaysa? Aayad baan ku addimayay. Facay waxay falaana facay. Soomaaliyaa joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa weye, meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaan ba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, Waxyaalo anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waa qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa damaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi waheedhe, maxaa jira? Nuu iide, nuu iide maa tiraahdi. Jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan aan reer u ayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninka amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii uu noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta maalin kasta nuu ii deh maaha kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada uma darayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa, garanaysa? Xasan Shiiqaan berri u socdaa, hadda Qoorqooran ka imi saacad ka hor. Anigu marka waxaa weeye meel kastoo aan tago shan tobnaadaan ah dayaxa shan tobnaadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyaro iska xiiqsano mataqaan buuqaya aan waqti badan ma hayo. Sooriyaan taagana, jelaan taagana, beri qol soo furta, saa damba soo furta, khayra dhaash taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa wax lagu saqajaannimo iyo naagaha bin waxa la yidhaahaa America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jirayo. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic human ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey, idaacadada isla kacay. Bad iyo good waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa. Wuxuu yidhi waa macne bad iyo good tay doontaba ha noqotee, waaba guudu taagay hadalkaaga lahayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadood kuu keenaya, ku hordhigaya si kuleeyihiin falanqee, bal ka warran duuda xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo orod meel la aad hanala soo raadini maye falanqey. Ninka kaliya hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subaxii layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan habba hal qof baa 64-ta qof aan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla. Inaad nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka horteeda gabar yar waxaad moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gata waxayga, codkayga gata, Soomaaliyaan ka iibsaday, maqaayadaydu waa babar Shiino Culey wax yaraan ka sokeeya, gacantaan xagga galaa, TikTokaygaan ka xariiftama, libaaxyada uga socda. Soo American maba araga shiidaa bay weerarshay, dadku haba qadeeyaan. Ninka odagaa miyaa oo 10 gacan isku qabooji hay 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 10 laastiid iriddaa wax ku aadanid waxa taaganta allagu mooti malagu maanta bes xaggaad kabjaree waxaad u tegay maxay ahayd haddii Alla kuu idmayo wasiir yaroo iskoobaynaya waraadha iyo waran baa odagiyo yaa bal xalka warar bal nin waxba ma jiraan shantaan qab iyo gaariga xunkaa baraadada magaalada ku joogjoog bal labadan teeteeno hore u soco. Magaaladii dadku waa waayi iyadoo hagaasay ummaddu ogaayeen. War waa barqadhereg wadanku waa barqadhereg wallaahi.
Inaysan xaqir iga ahayn micnihii wax oo ka jara. Dadku ma wada qadeeyaan. Waxoogaa anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay. Nin odayoo soo jabaaya, dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirto iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanay ummadda, they know inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee. Caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin dee. Ciddii aamintana dee is up to you. Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira.